Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta qasriga madaxtooyada kulan kula qaatay guddida komishanka doorashooyinka Somaliland. Kulankan ayaa ujeedkiisu ahaa sidii doorashooyinka waddanka ku soo wajahan ay ku qabsoomi lahaayeen xilligii loogu talagalay. Guddida ayaa madaxweynaha uga warbixiyey halka ay marayaan howlaha u diyaargarowga doorashooyinka wakiilada iyo deegaanka. Madaxweynaha ayaa sheegay inay xukuumaddiisu diyaar ula tahay doorashada qaybtii waajibka ku ahayd ka xukuumad ahaan. Kulankan ayaa waxaa madaxweynaha ku wehelinayay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici. Kulankan ayaa ku soo beegmaya iyada oo xisbiga mucaaradka ah ee Waddani uu gebi ahaanba qaadacay una sheegay madaxweyne Muuse Biixi in la kala diro guddida doorashooyinka Somaliland. Waa Sadaam Siciid Cabdi, Sadaam Waaye Arag, telefishanka Badda Cas, Hargeysa.